Wafdidan oo hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo ka koobnaa xubnaha guddida nabadgelyada gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo gaadhay degmada Duruqsi iyo deegaana hoos yimaada degmadaasi ayaa waxay kormeereen goobo laga sameeyey deegaamaysi cusub oo sharci darra. Mas-uuliyiintani waxay amreen in la baabiyo balyo laga qoday goobaha laga sameeyey deegaamaysiga cusub ee sharci darrada, waxaanay bulshada degmadaasi u soo jeediyeen inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Meel kasta howlgalka iyagu wuxuu yahay, sidaan hore u sheegayba, meel kasta oo deegaameyn cusub ama balliyo cusub ama baraago cusub laga sameeyo ama dhis cusub intaba oo sharci darro ah, sharcigaanu ku fulinaynaa biidnillaahi alkariim. Sharcigaa lagu fulinayaa waana la baabi'inayaa. Inta ku howlana iminka niyadda ku haysana sidaasaan u sheegaynaa in laga baabi'in doono, waa uga digaynaa. Inta iminka maxay ahayteen ay qodayna iyagana waanu ka baabi'inaynaa.
Waa arrimo si sharci darraa loo qoday oo aan sharciga waafaqsanayn. Arrintaana tallaabadii ku habboonayd waanu ka qaadnay. Nin baan u dirayaa gobolka Togdheer dhammaantood, cid kastoo khilaafta nidaamka iyo sharciga, ama deegaan ha noqoto ama crime iyo iskuday ama dhinac kale ha noqotee, sharciga ciddii khilaaftaa sharcigay dhadhabin doontaa. Waananu u diyaar garownay haddii Alla ka dhigo ciidan ku filan oo u tababaran nidaamka iyo sharciga ayaanu gacanta ku haynaa, insha Allahu bismillaahi kariim.
Dadweynahana waxaa looga baahan yahay mar walba ama bulshadeenna inay ilaaliyaan sharciga, dhowraan, inay u hoggaansamaan, inay cadifadda iyo qabyaaladda iska daayaan, inay wada noolaanshaha iyo deganaanshaha ku wada noolaadaan oo ku dhaqmaan. Cidda doonaysa inay, maxaanku idhahdaa, wax qabsatana waa inay sharciga martaa, sharciga u hoggaansantaa.
Waxaa keliya aan halkan anigu uga faa'iidaysanayaa ka wasaarad deegaan ahaan waxaa weeye, dhulka Ilaahay baa leh, dowladdaana ka mas-uula. Ciddii aan sharci u marin ama aan sharci wax ku qabsan ama aan sharci ku degin ama aan sharci wax ku qodani, hadday sharciga baalmartaa, wixii ay qabataa waa sharci darro, waana la baabi'inaya.
Balli ahayd qalad sharci daraana waa la aasay. Wixii kale la kala tirsanayana, wixii degmadeeda naloo qaybiyey layidhi gacan marinayna, waanu gacan marinaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Duruqsi ayaa mas-uuliyiintan uga mahadnaqay soo afjaridda arrinta deegaamaysigan cusub oo ay sheegeen inay iska horimaad ka dhalisay bulshada degmadaasi.
Amni darro ka jirtay degmada Duruqsi dhammeeyeyna, siday ahaydna u dhigay.
Waanay dhameeyeen, si wanaagsan ayay u dhameeyeen, waanaan uga mahadnaqaynaa runtii. Dadka deegaankuna way qaateen wixii ay la socdeen madaxdaasoo ay la timi.
Halkan aa u timaadeen arrimo nabadgelyo dartiid iyo khilaaf ka jiray, si wacan ayay u dhammeeyeen khilaafkii.
Arrinkaasi muxuu ahaayey si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh ayuu muxuu ahaayey u soo dhammaaday. Ilaa afar balli waa la aasay.
Halkan shaqaaqadii halkan ka socotay in muddo oo ah balliyo iyo waxooga yar oo qaldaadoo ka dhacdhacay jiidan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.